Qodob muhimina waa jiraa oo indhaha ay ka laliyaan xarakiyiintu. Qodobkaasi waxa weeye, qofku mar hadduu noqdoba qof mutadayina oo xagga diinku dhaqanka iyo u iilanaya, inaan lagaba hadli karinba, oo haddii laga hadlo la odhanayo kufaartii iyo calmaaniyiintii iyo xukaamtii xumaabaa idinka nabadgalay, culimadii iyo akhyaartii iyo dadkii wadaadada ahana waad ka hadlaysaan. Arrinta noocaasi nusuus badan bay khilaafsantay. Shareecadu dadka mutadayiniinta ah yatadayanuun biuruqin mukhaalifati lisharc, yacnaa ku tadayunaya dariiqo shareecada khilaafsan, shareecadu aad bay uga hadashay. Waxay noqotay xarakaadku inay noqdaan geed balaayo dham ay ku hoos jirto. Khaarijigii baa ku hoos jira, jahmigii baa ku hoos jira, ashcarigii baa ku hoos jira, mufawidkii baa ku hoos jira, ahlulbidaci waadalaal oo dhan baa ku hoos urursan. Cid la hadlayso, u yeedhaysa ama radiyeysa ama khaladkiisa ummadda uga digaysaana ma jirto. Kaanahu dakhala fii xisnin xasiin, waxaad moodaa inuu galay markaa qalcad iyo dhufays adag. Mar hadduu halkaa galay, hadda kala nooca ee xarakaadka aan ku jirin waa la radinaya. Sheekh Umal kuwa suufiyada ee xarakiyiinta ah waa kaale, waa laga hadlo, culimadii baa wax laga sheegoo la caayay. Kuwa aan xarakiyiinta ahaynna siduu uga hadlo waad aragtay. Inta badan qolooyinka xarakiyiintu shareecada layskuma xukumo markay leeyihiin, waxay ereygaasi u isticmaalaan xuduudda iyo waxyaabaha la halmaala ayay u isticmaalaan. Washariicatu acamu min dalik, shareecadu taa way ka caamsantay. Qodobka waxa weeyaan shanaad ka mida qodobada uu yihi waa masaa'il lagu haysto. Waxa uu yidhi in badan kama hadlaan shareecada la cadilay, bimacnaa laga shaqaysiin waaye ee lagu dhaqmi waaye, dadka lagu xukumi waaye. Arrintaasoo wuxuu yihi caalamka islaamka hore aan u soo marin waktigii Tataarka marka laga soo reebo. Arrintaa dadka inay ka wacyigeliyaan aad bay u yar tahay bui, way yar tahay buuri. Waxaana agtooda muhim ah, bimacnaa taa ka muhiimsan sheekha ay iskhilaafsan yihiin inay ka hadlaan. Warka noocaas waraan Ilaahay lagaga baqin weeye, in la dhahdo dadka in loogu yeedho Ilaahay diintiisa inay ku camal falaan xukaaman oo maxkuumiin. In badan kama hadlaan, waddada kuma wacyigeliyaan. Oo waxaa kala muhiimsan sheekh ay iskhilaafsan yihiin oo meelaha fadhiya inay markaa ka hadlaan ama ay radiyaan, tabdiiciyaan ama tadliiliyaan iyo wixii la halmaala. Warkaasina war dadka uu ka hadlayo waaqicooda waafaqsan maaha. Intaanan sheegin waaqaca salafiyiinta ee masalada ku saabsan, waxaan ka horeysiinayaa shareecadii baa la cadilay buuri, bimacnaa gebigaba ku camalfalkeediiba waa la joojiyey. Arrintaa ma aaminsanin, waaqicna maaha arrinta noocaasi ah. Dadka muslimiinta hadday tahay dowlado iyo hadday tahay shucuub, shareecadii wax ka midana waa ku camal falaan, wax ka midana waa khilaafaan. Oo lama odhan karo shareecada ku dhaqankeedi iyo ku camalfalkeedi iyo isku xukunkeedii waa laga wada tegey. Waaqica noocaasina ha ku kala badnaadee dadka muslimiintaa mid casrigan ku bilaabmay maaha, oo in badan bay jireen madax camal wanaagsan iyo camal xun isku khaldaya, shareecadii wax ku waafaqaya waxna ku khilaafaya. Nebigaaba sheegay calayh isalaatu wasalaam: sayakunu umaraa fatacrifuuna wa tunkiruun. Dad madaxa baa iman doona, waxa ay sameynaya waxbaad u bogi doontaanoo shareecadii waafaqsan yihi, waxna waad saluugi doontaanoo wax shareecadii khilaafsan weeyaan. Marka arrin in badan soo jirtay bay ahayd arrinta noocaasi ah. Arrin madaxda ku gaarana maaha. Haddaad shucuubta eegto, shareecadii wax ka midana waa ku camal falayaan, wax badanoo shareecadii ka midina waa dayacay. Waxyaabaha markaa shareecada ka mid ah ee fulintiisu uu dowlad u baahan yahay waxa ka badan waxaan dowladba dadka kaga xidhnayn. Intii aan dowladba u baahnayne dowladba aan ku xidhnayn ayaa in badanoo ka midii muslimiinta dhexdooda ay ku dayacantay. Su-aal kale waxay tahay, waxaan leenahay sheekha, shareecada maxaad uga jeedaa? Inta badan qolooyinka xarakiyiintu shareecada la yskuma xukumo markay leeyihiin, waxay ereygaasi u isticmaalaan xuduudda iyo waxyaabaha la halmaala ayay u isticmaalaan. Washariicatu acamu min dalik, shareecadu taa way ka caamsantay. Shareecada waxaa u horeeya towxiidka Ilahay baa subxana wa tacala yihi in ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xukumka ilaahay baa iska leh. Xukumka uu ilaahay leeyahy waxa u horeeya in isagoo qura la caabudo oo cid kale aan la caabudin. Marka alxukmu bima anzala allah waxa u horeeya towxiidka ilaahay subxaana wa tacaala. Arkaanta islaamka ee afartee kale oo dhulka islaamka maanta ka jira meelba si ay ku yihiinba, salaada, zakada, soomka iyo xajka ah, ayaa iyaguna shahaadateynka kusoo xiga marka qodobada shareecada laga hadlayo. Wax kastoo ilaahay uu waajibiyey ama uu suneeyey waa min ashariica, in lagu camal falaano waajib ama waa sunne, xaakim iyo maxkuumba, mid uu xukumiyo mid la xukumaba. Wax kastoo ilaahay uu xaaraantimeeyey ama xukunkiisa uu karaaha ka dhigayna in laga taga ayaa ah min ashariica. Midka tegistiisu ay waajib tahay, samayntiisu ay xaaraan tahay, iyo midka tegistiisu ay tahay shay sunno ah, in la sameeyaana ay tahay arrin laga fiican yahay. Arrinta xukumkuna madaxdoo qura kuma gaar aha, sida aimadu ay caddeeyeen. Aayaat lxukmina waa caam, siyaq lcumuum baana ku jira, waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum lkaafiruun. Mantaa markaa shardiyadahi waxay ka mid tahay ereyada loo isticmaalo cumuumka marka la rabo in cumuum la tilmaamo. Marka waxaa soo gelaya kuwa talada haya iyo kuwa shacabkaa, xataa qofku haddaanu cid kale u talin naftiisaa soo gelaysa. Hadduu cid kale u taliyana ciddaa xaakim buu ihi. Hadduu yahay raaci beyt, mid reer mas-uulkaa, hadduu shirkad mas-uul ka yahay, hadduu iskuul mas-uul ka yahay, caaqil hadduu yahay reer, suldaan hadduu yahay, kulu mima yaxkum bima anzala allah wama yaxkum bigayri ma anzala allah. Hadday sharciga ilahay waafaqaana kii ilahay bay ku xukumeen, hadday khilaafaanna waxay ku hadlaan iyo waxay sameeyaanba waa xukm bigayri ma anzala allah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala waa ka gaadhsiiyey haddii caruurta yaryar ay isu fardhigtaan oo ay ku yidhaahdaan bal na kala xukunka ayageebaa u far wanaagsan, oo kii farta wanaagsanaa midaana tidhaa kaasaa far wanaagsan oo aada badheedho, xaakim bigayri ma anzala allahu baad noqonaysa. Waa ilaahay wuxuu soo dejiyey waa in cadaalad wax lagu xukumo. Marka haddaad cadaaladii khilaafto wuxuu ilaahay soo dejiyey kumaad xukumin, wax kale ayaad ku xukuntay. Arrinka ku saabsan inaanay in badan ka hadal salafiyiintu waa khalad. Mafhuumka qaasirkee kooban ee ay shareecada ka haystaan baana arrinta noocaasi ay ka dhalatay, farac ay ka tahay. Salafiyiintu wixii shareecada u muhiimsanaa oo ah towxiid ullah, cidda inta u badan ka hadasha, kutub ka qorta, waxaa ka soo horjeedo shirkigaa ka digtaa waa iyaga. Waxaa ku soo xiga oo ah itibaaca, cidda inta u badan ku baaqaysaa waa iyaga. Bidcada inta u badan cidda ka digtaa waa iyaga. Camalkooda iyo shaqadooda u badani waa in dadka loogu yeedho ilaa tatbiiqi sharci illahi subxana wa tacaala, ilahay sharcigiisa in la dhaqangeliyo oo lagu camal falo.